Muddo la kurow 30 sane waliba magaalada Muqdisho lagoda tartanka orodka gaaban oo walibana u qayb galay mas-uuliyiin ku tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda isboortiska ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Walibana lakamarta qaar haliyey Cabdibile Abdi iyo mas-uuliyiin kale. Walibana tartanku yahay qaban qaabaday wasaaradda dhalinyarada isboortiska xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waliba tartanku waxaan qayb galay ilaa iyo 370 orodyahane oo la ku shalshanay ilaa iyo 17-da degma ee ku tirsan gobolka Banaadir, iyoona degmo walba laha ku hulay ilaa iyo 22 ciyaartoy oo badan haandaayartee. Tartanku roordhiya waliba uusu ku bilowday kilomitir 4 soona lahagabagabay taalada Daljirka Dahsoona. Markii lahagabagabay hoorkee waliba meelaasay ka hadalay wasiirka wasaaradda isboortiska dhalinyarada Soomaaliyeed Khadiijo Maxamed Diiriye. Waa inay sheegtay intii hustay intii sanadkan la ka guulaysaday intii habadhika munaasabada caalamiga ee horumarinta isboortiska adduunka.
Ay wada leeyihiin nambarada ay ku ordaayeen oo haddii ay xiriir ka soo jeedaan iyo haddii degmo gobolka Banaadir ay ka soo jeedaanba, wasaaradda waxay u diyaarisay dhammaantood shahaado sharaf ay ku xusaan in ay ka qayb galaan orodka gaaban ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo markii ugu horreeyay dalka ka dhaco haddeer intii qaran burburku nagu dhacay. Waxaan rabaa maalintaas waxaa soo sheegaya guddoomiyaha isboortiga gobolka iyo Olimbikada idiin soo xiriirinaysa, taasaan ku kulmi doonaa.
Haryey Cabdibile Cabdi iyo ciidanka dheer ee taariikhda roorka isona doorkiisa ku qaaday waa inuusa ammaanay intii niyad an haayaan dhallinyarada usub tii ku mid nagadaan orodada adduunka. Isonan sheegay intay marwalba iyo ku qayb gaadaan roorka, waana is ammaanay waalidkan ogolaaday intii awlaadiya ku qayb gaadaan roorkun.
Runtii waa maalin aad iyo aad u qiimo weyn, aad iyo aad bay farxad iigu tahay, rajo weyn iigu tahay, yididiilo weyn iigu tahay inaan maanta anigoo caasimaddii Soomaaliya Muqdisho dhowr iyo 30 sannadood ka maqnaa inaan maanta halkan dhexdeeda taaganahay, Daljirka Dahsoon taaganahay. Marka ugu horeysa waxaan runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa fekerka wanaagsan, qabanqaabada wanaagsan iyo diyaargarowga wanaagsan ee ay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada iyo wasiiradda Khadiijo Diiriye iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo inta la shaqaynaysa ee gobolkiisa, gobolka iyo wasaaraddu iskaashiga ay sameeyeen, ayna waxa weeye maanta eventka weyn ay ku soo bandhigeen oo geesinimo iyo dadaal iyo aragti fiican leh ay kaga turjumayaan dareenka iyo shacabka iyo jiritaankeenna iyo ummaddeennu inay mar walba u taagan tahay.
Muddo 30 sano ee ayaa suurtagal intii magaalada Muqdisho goboda roorka gaaban iyo ona magaalada Muqdisho hiyaatiya ku bidhaantay nabadeedan fayla. Faysal Dhaay Xuseen, KJS TV, Baydhaba.